Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Weriye Maxamed Cismaan Mire Sayid taariikhdiisii raggii iga horreeyey ee waayo aragnimada dheeraadka u lahaa ee ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen ayaa halkan ka sheegay. Waxaanse ka marakacayaa inuu ahaa shakhsi wanaagsan, inuu ahaa shakhsi mihnadda uu ku dhex jiro ee weriyanimo waxyaabaha aasaasiga u ah ee looga baahan yahay ee ay ka mid tahay dhiiranaanta, ee ay ka mid tahay dhexdhexaadnimada, ee ay ka mid tahay caddaaladdu, inuu ahaa weriye ku suntan oo ay ka wada muuqatay, taageero mug iyo miisaan lehna ka helay oo aynu dhammaanteen uga wada markacayno. Maantase waxa aynu taagannahay gurigiisii xaqa ahaa. Waxaynu halkan dhammaanteen u wada nimi inaynu u makhraati furno inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aynu uga marag furno inuu u fududeeyo su'aasha xaqa ah ee maanta sugaysa ee uu dul taagan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu uga baryaynaa Sayid inuu Jannatulfirdowsa alaclaa inuu Ilaahay ku casumo ayaynu uga baryaynaa, su'aasha qabrigana uu u fududeeyo, ehelkiisii, asxaabtii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan buuxa oo kaamil ah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay Jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo Sayid, Ilaahay ha u naxariisto.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.